Kulankan oo muddo 2 cishaa ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey, waxaana soo qabanqaabisay Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, waxaana lagaga hadlayey kulanka dib u eegista qorshe sanadeedka ah sanadka 2022-ka ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS. Waxaana ka soo qayb galay dhammaanba waaxyaha kala duwan ee xafiiska Komishanka Xakamaynta HIV AIDS. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, Axmed Cabdi Ismaaciil.
Waxaanan filayaa insha Allahu tacala inuu noqdo sanad aynu qorshe kusoo galno oo laba dhinacba caddaynaya. Mar wuxuu caddaynayaa in laydinku xisaabtamo waxan qoraa, waxan baa idin yaallo, idin qorna, maxaad ka qabateen? Taa diyaar waa inaan noqonaa. Midda labaadna waa inaan naqaanaa road mapkeena, xaggeen u soconnaa, xaggee baan tegaynaa, waaxda heblaayo ama qaybta heblaayo ama xafiiska heblaayo muxuu qabanayaa sanadkan ee ummadda usoo kordhinaya. Waxaanan jecel lahay si shalaba aynu ballan qaadnay inaan la wadaagno cid kasta oo mas'uuliyaddeedan inala wadaagta, wayn la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii ka agaas ahaan xaggee ku xiranna diyaar baanu nahay. Wixii xaggiina markaa ku xiran fulinta iyo howlgalka iyo kartida iyo aqoontana xaggiina runtii wax badan baan ka filaynaa. Marka waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waxa weeyaan martaamka markaynu marayno sanadka bartankiisa inaan isku nimaadno, waxa weeyaan qiimaha isku nimaadno oo maxaa inoo qabsoomay 6-daa bilood aynu soo shaqaynay, maxaa inaga qabyo ah, maxaa horey inooga sii fulay, maxaa markaa dib u yaalla, markaa dib inaan isku qiimeyno. Taasi marka waxay keeni kartaa waxa weeye inaynu gaadhno waajibka naga saaran inaan u adeegno cidda laynoo diray, inaynu u adeegno ama shaqada qaranka aynu u hayno.
Dhinaca kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey agaasimaha cududa shaqaalaha ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS iyo mas'uuliyiin kale.
Ka agaasimayaal ahaan ama agaasi fulinta ahaan waxaa naga go-an inaanu muxuu ahaaye dee gacmaha isqabsano, shaqada loo soo daadejiyay shaqaalaha, shaqaaluhu noqdaan dadka waa iyagaa lafdhabarta xafiiska, iyagaa raasamaalka ku hadhaya ah. Agaasinka fulintu waa temporary, sanad kasta cid unbaa idinla joogta cusub, laakiin dadka raasamaalkii waa inay aqoonteeda yeeshaan, inay kartideeda yeeshaan. Sidaa awgeed waa waxaan u ballaadhinay ka soo qaybgalka qorshahan.
Qorshe sanadeedka 2022-ka aynu dejinaynay labadii cishe u dambeeyey, waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan eed uga soo qayb gasheen iyo inputka aad geliseen dhammaan shaqaalaha. Waxaa kaloon iyaga u mahadnaqayaa tiimkii farsamada iyaguna ka soo shaqeeyey bilihii u dambeeyey, iyaguna ka shaqaynayay oon aada ugu mahadnaqayo oo wax fiican geliyey. Aanan filayo inuu qorshe wanaagsan oo sanadka 2022-ka aynu ku jirno uu noqdo road map uu Commissionka Xakamaynta HIV AIDS ee SOLNAC uu ku shaqayn doono. Waxaan idinka mahad celinayaa labadaa cisho sida wanaagsan ee aad ugu dhabar adeygteen iyo waxa aad geliseen inuu noqon doono wax commissionka uu ku shaqeeyo.